Maxamed Maxamuud Cali Jeeniyare, barasaabka gobolka Maroodijeex, oo waraysi gaara maanta siiyey TV-ga Somsat xaruntiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey xaaladda gobolka Hargeysa guud ahaan hadday tahay xagga amniga. Waxaanu tilmaamay in si wanaagsan loogu soo dhoweeyey Hargeysa maalintii xilka barasaabnimo ee gobolka loo magacaabay.
Dee waxaan la kulmay nabadgelyo iyo soo dhaweyn. Waxaan ku farxo maahaane waxay dhibaba ma arag ama aan la yaabo oo maaragtay argagax igu noqda.
Barasaabka gobolka Maroodijeex, Master Jeniyare, waxa uu sidoo kale uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool ee hore uga ahaa barasaabka, taas oo uu ku eedeeyey rag qurbajooga oo uu ku sheegay inay xasilooni darro ka wadaan deegaanada Sool iyo Buuhoodle.
Somaliland waxa weeye waa la wada leeyahay. Dadka maaragtay Somaliland diidka ee cadowga ee nimanka malcuumiinta oo siyaasiyiinta waaweyna oo qarankan maaragtay aan rabin oo duminaya, oo ragga waaweyn oo laba caliya ka mid yihiin oo jooga qurbaha oo la yaqaano baa waxaa dadka wax magarataa iyo dadka aan aqoonta badan lahayn iyo dadka aan bislayn waxaa ku afuufa. War laba cali waxba ma hayaan baan leenahay. Waa laba oday oo harabyaah oo gaalo la dhaqmay oo aan ubadkoodii dhulka joogin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in iyagana Ilaahay soo hadeeyo oo ay dadka shacabka iyo wax magaratada ay naga dibindaabiyeen inay ka daayaan. Hadda xalay waxaan maqlayay kuwo yaryar oo ka hadlaya TV-ga, waxay lahaayeen ardaydii reer Laascaanood ha soo baxdo. Xagee u baxaan? Laascaanood bay ku dhasheen, arday ka yihiin, iskuulladoodii iyo tacliintoodii uga furanta, dowladdoodii halkay u joogtaa, wasaaraddoodii waxbarashada. Sabab loo yidhaahdo ayadoo carar oo loo jebiyo ma garanayo. Ardayda reer Sool waxaan ku baaqaya inay manhajkooda ka mid noqdaan, waxbarashadooda ka mid noqdaan, ay iyo duur iyo dhulka dhinaca ku cunaysa inay tegin. Nimankaa shuftada ah oo aan Ilaahay uga baryano Ilaahay soo hadeeyo duurka wareegaya oo ay ka dambeeyaan nimanka waaweyn oo ubadkoodii Maraykan iyo Ingiriiska ay brofesoorka midhanka yihiin ee baabiinaya ardayda yaryar ee aabbayaashooda aan jaamacad dabadeed geyn karin, ee aabbayaashooda aan school fee dabadeed ka bixin karin. Iya waxaan leeyahay, adeerayaal, ha dhegaysanina, iskuulladiina barta, hadhkiina ha ka bixina ya.
Dhinaca kale, Maxamed Maxamuud Jeeniyare, barasaabka Hargeysa, waxa ugu baaqay hogaamiyeyaasha Khaatumo inay ixtiraamaan gogashii nabadeeda uu fidiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Deerta haddii beedankeedii hubka sito oo reer Somaliland oo banaanka joogo mucaaradka, waxaan ugu soo jeedinayaa weliba qodatan Khaatuma la baxday inay hubka iska dhigaan, inay gogosha wadahadalka soo fadhiistaan. Xukuumadduna in badan waa ku baaqday inay soo dhaweynayso. Dee waxaan leenahay waa laidin soo dhaweynayaaye. Dadkan waxba garanaya maatada Ilaah baa idinku dhaarsay. Waxaan leeyahay nimankiina Khaatuma la baxay waa jibinina, soo dhawaada, waynu soo dhaweynaynaa. Halkanaan caawa fadhiyo, haddii ragga halkaa jooga ninka miduu doonayo madaxweyne anaa codtuu jeedinayo ni madaxweyne igu bedel Axmed Karaash oo kale hadduu halkan rabo. War waxaan leenahay kaale qoriga dhigo, ma garata? Anaa cimaamada iska qaadanayo, shacbigayga ka mid noqonayo reer Somaliland ya. Laakiin riyo yaraan soconayno, xabad yar marba meel laga ridayo, gabdho qurba joogo been loo sheego oo provocation loo sameeyo, le dadkiiba la baabiinaya mise loo geliyo aan waxba hadda ka jirin. Waxa weeye walla idin sharaf ugu helin.
Haddaba hadalka barasaabka ayaa kusoo beegmaya xilli diyaargarow ballaadhan loogu jiro xuska sanad guuradii 22aad ee 18-ka Mey, iyadoo guud ahaanba magaalada Hargeysa laga arkayo, hadday tahay meheradaha ganacsiga iyo suuqyada kala duwan ee magaaladaba, iyagoo uu ka dulbabanayo calanka Somaliland. Cabdishakuur Haybe, Somsat TV, magaalada Hargeysa.